Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu. Idlaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar oo aynu la yeelanayno taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxidiin, oo soo gaaray furimaha hore ee ciidamada xoogga dalka ay ku hor fadhiyaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Waraysigan waxaanu taliyaha ku weydiin doonaa guulaha laga gaaray kooxda khawaarijta Al-Shabaab, sida u socdaan howlgallada iyo sidoo kaleeto arrimaha muhiimka ee hadda taagan. Soo dhowow, taliye.
Waa mahadsantahay, Cusmaan. Saad ogtihiinba, dalku guud ahaan wuxuu ku jiraa dagaal, waqti dagaal waaye. Waxaan caddayn karaa in madaxweynihiiba uu maanta dalka uu caasimadda kasii maqan yahay ka badan dhowr iyo toban casho. Waxay macnaheedu tahay taas in guud ahaan dalku dagaal ku jiro. Anigu hadda halkan maanta aan joogo, meelo badan oo kale ayaan sidoo kale usoo maray. Waxaan arkaynaa marka dalku inuu maanta ku jiro xilligii ugu dambeysay ee Shabaab uu dalkan sii hayn lahaa ama sii joogi lahaa.
Waataa taliye, su-aasha ugu horreysa haddii aan ku weydiiyo, bal waxaa nooga warataa guulihii laga gaaray kooxda khawaarijta Al-Shabaab tan iyo markii madaxweynuhu iclaamiyey dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka, kaasoo ka socda gobolka Galguduud, sidoo kaleeto soohodinta gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Galguduud ay leeyihiin meelaha ay uga sugnaayeen cadowga oo hadda laga nadiifiyey.
Wallaahi, ujeeddada dagaalku waxay ahayd in dalka laga xoreeyo nimankaas khawaarijta ah. Khawaarijta in badan ay dalkan mataqaan dhibaato ku hayeen. Haddana ciidanku guula badan ayay gaareen. Guulaha waxa waaye ilaa lix qaybood ama lix aag ayaa dagaalada ay ka wada bilaabeen ciidamadu. Markaan soo qaadanno aagga hadda aan joogno oo Ceeldheer iyo mataqaanaa iyo Galcad hareero ah, waxay ka gaareen guulo fara badan oo ay ka mid tahay waxaa la qabta Cali Yabaal, Xuseen Cagey, Maray Suuley, Bidda Ciise. Haddana weli waxay kaabiga kusii hayaan meesha la yidhahdo Owswey. Taas macnaheedu waxay tahay in guulo la taaban karo ciidamadu ay gaareen, ayna sii gaari doonaan waqtiyada soo socda.
Waa maasantaa taliye, si fiican uga hadasha arrimaha la xiriira oo guulaha laga gaaray ciidanka xoogga dalka. Balse haddii aan gudaha u galno dhulka miyiga u dhexeeya Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kaleeto Galgaduud, waxaa jirtay in horey kooxda khawaarijta Al-Shabaab looga xoreeyey, mar dambese hadda howlgalkan caqabado jira awgood ay ugu soo laabteen. Bal caqabadihii jiray ee maxaa laga bartay, halkeese marayaan hadda sifayntii laga waday maalmihii u dambeeyey dhulkaasi miyiga ah?
Waa sidaas waaye, waa ad ogtihiin, waana wax badanna waad dhegeysateen, waana ka hadalna, madaxweynuhu ka hadlaya. Mar baan hadda ka hor saas oo kale ilaa xad loo nadiifiye, laakiin wax yaro oo dhacay oo dib u dhaca iyo farsamo ah ayaa dib noo dhigtay. Laakiin hadda waxaan rajaynaynaa in ay ku dhammaan doonto sida loogu talagalay, oo ah inaan waqti aan dheerayn aan dalka ka xoreyno khawaarijta Shabaab.
Waataa taliye, dhowaan culammada Soomaaliyeed waxa ay magaalada Muqdisho ku yeesheen shir weyn, kaasoo uga tashanayeen arrimaha la xiriira dagaalka khawaarijta. Waxa ay sheegeen in dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta Al-Shabaab uu yahay jihaad. Bal nooga waran, askartiina ma u sheegtaan in dagaalkaasi uu yahay mid jihaada?
Askarteenu way leeyihiin wacyigelinay leeyihiin. Waxyaabaha guulaha anta hadda la joogo ama guulaha la gaaray, waxyaabaha lagu gaaraa waxaa ka mid ah caqiidada nimankaasi waxay ka hadli jireen oo diin sheegashada ahayd inay been ahayd. Culummada islaamka ayaana caddaysay inay been ahayd. Dhaqankooda liitana waa laga garan karaa. Marka wax diin la yidhaho ma jirto. Diin iyo waxaa ku taagan ciidamada xaqudirirka ee maanta Shabaab dalka iyo ummadda dhibaataysan dhibaatada ay dhibaatada u geysteen ka saareen. Nimankaas mujaahidiin mujaahidiin maaha, beenayna sheegaan.
Maxaa khasaaraa oo ka dhashay tan iyo markii uu bilowday dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ee ka socda Galgaduud iyo sidoo kaleeto dhulkan yar ee soodinta ah ee haddaa noo faahfaahis?
Khasaaruhu Shabaab si fudud uma baxo. Khasaare inuu dhaco waxaad ku ogaan kartaa aagaga sida fudud looga qaaday. Khasaare inuu dhacayana iyo Shabaabku haddaan khasaare ku dhicin kamama baxeenba. Mar khasaare fadar badanaa la gaarsiiye aagaga laga qabtay. Aagga Nuur Dugle markaan nidhaahno, Nuur Duglaa laga bilaabay, Ruunirgood waa lasoo nadiifiyey, Ilowlagaab ilaa Baraag Sheekh Caamir, Baraag Sheekh Caamir Waxay sii wadaan hadda nadiifintina, weli way sii socotaa. Waxay nadiifiyeen inta u dhaxaysa Daarunimca ilaa Galcad, waxayna hadda ku jeedaan magaalada Budbud ay kusii foolleeyihin. Marka ciidamadu guusha ay gaareen guul oo yar maaha, waqti aan dheeraynna waa dhamaystiri doonaa haddii aan dheerayno.
Sidaa noo sheegtay taliya, dagaalo ayaa maanta dhacay, waxa ayna ciidamadu ka kala baxeen Maxaas iyo Gurceel iyo Dhuusamareeb. Haddaba taliya, halkee marayaan ciidamadaasi? Deegaanada la qabta sama jiraan?
Aagga Maxaas, Wabxo meesha la yidhahdo ayaa mataqaanaa saakay ciidanku soo gaaray. Guriceelna wuxuu soo gaaray meesha la yidhahdo Warxoolo, ilaa uu kusii socdo hadda Ceelbuur uu kusii socdo. Marka guulaha dhinacaas halkaasaa laga gaaray. Aagga la yidhahdo Cali Axmed isagana Budbud iyo Geryaale ayaa laga maraya iyadana. Marka guud ahaan markaan soo koobo, ciidamadu waxay kaabiga ku hayaan jihooyinka dagaalka looga wado. Marka la yidhahdo labadii magaalo ee ugu muhiimsanayd ayaana ku haynaa, afka ku haynaa. Insha Allah waana gelaynaa, waqti aan dheerayna waa la qaban doonaa.
Dad badan waxay isweydiinayaan goormee lasoo abjaraya dagaalka dabada dheeraaday ee wejiga koowaad ee lagu xoreynayo Galgaduud iyo sidoo kaleeto qaybo ka mid ah Shabeellaha Dhexe, sida aan sheegnay.
Wuxuu horta waa dagaal, dagaalna sidiisa waa mogtahay guushiisu waa isbeddel badanay leedahay, laakiin tan waxaan rajaynaynaa inaysan nala dhaafin labadii wiigoo soo socda.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka oo faahfaahin naga siinayay guulihii u dambeeyey ee ciidamadu ay gaareen iyo sidoo kaleeto dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ee ka socda Galgaduud. Waxaan taliyaha ku wareysanayaa furmaha hore ee dagaalka oo uu dhowaan soo gaaray. Intaynu kulmayno barnaamijka lamid ah, sida ayaa maanala.